Asalaamu calaykum. News update dhinaceeda wax ka mid ah ninka Xabiib Nuur Maxmed Doof ahaa oo u soo hambeliyey Merab Dvalishvili, misena isagoo codsanaya in rematch la siiyo. Iyo ninkii Merab Dvalishvili oo isna fuliyey ballanqaadkii uu sameeyey, isagoo markaasi kaga badiyey submission ama xuurto ama qorsaaro waxaad u taqaanid ninkii ahaa Sean O'Malley. Ceebta maanta ku dul hoganayso iyo sida MMA fans ay uga soo falceliyeen dhacdadii 2 maalin ka hor dhacday ayaan haddaba muuqaalkan idin kula wadaagayaa. Si aad haddaba muuqaalka xiisaha badan wax badan uga fahantid, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hana ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa inoo muhiim. Waayahan guda galna muuqaalkeeni. Saad ogtihiin, dhacdadii 316 oo 2 maalin ka hor dhacday, waxaanu aragnaa in hadalhaynteeda baraha bulshada aada ugu badan tahay. UFC fansna ay siyaabo kala duwan uga soo falcelinayaan guushii Merab uu gaadhay, Merab Dvalishvili siduu uga guulaystay, qaabkuu ballanqaadkii uga soo baxay Xabiib, qaabkuu ninkan ugu hambaliyeeyey, waxyaabo badan baa saa laysu dhexmaaraya. Haddaba ninkan Merab ah waxa uu hore u ballanqaaday in Sean O'Malley uu ninkan ka badin doono, oo weliba uu kaga badin doono qaab aan ninkan laga filanayn, horena looga ogaan jirin. Tan haddee ballanqaadku uu ka soo baxay, balse waxaanu ognahay ninkan timaha casisnaa ee ah Sean O'Malley waxa uu sameeyey isbedelo badan ee lama xaqiri karaye. Guusha sax way raacday Merab, laakiin ninkan Sean O'Malley ah waxyaabo badan oo isbedel ayuu sameeyey, oo ka mid tahay ninkan inuu qaliin galay oo kadib qaliinka si fiican uga soo kabtay, oo ay ka mid tahay inuu iska joojiyey sigaar cabista iyo ciyaarta meelaha baraha bulshada ku ciyaaraya iyo meel isastaaga iyo waxaasoo dhan ayuu iska joojiyey, iyo baraha bulshada xitaa uu ku mashquulayo, waqti badanna uu siin jiray. Waxaasoo dhanba waa uu jaray. Wuxuu dhahay: "Waxaan doonayaa in haddaba safarkaygan uu noqdo midaan cagta ku saari lahaa, weliba aan ku noqon lahaa nin mar labaad soo xijisto, soo qaato suunkiisii." Waxaa kaloo uu xoogga saaray tababarka dhanka boxingka ama dhanka isdifaacidda, wrestling haddii ay noqoto, waxaasoo dhan buu ku tababartay. Waadna arkaysa labadii wareeg ugu horreeyey wixii uu ninkan sheegay oo isbeddel ah inay ka muuqdeen, laakiin cardio ahaan waa lagaga sarreeyey. Laakiin dagaalkani oo Merab uu la gelayay, tababarkaas iyo isbedelkan uu sameeyey way ku filnaan weyde. Inkastoo uu si fiican u dagaalamay labadii wareegi hore, wareegii saddexaad awoodiisii oo dhan waa ay wiiqday. Saasna waxa uu ku dhammaaday inuu ninkani isdhiibo oo weliba uu dhaho: "Bes wey, aniga markani way iga dhan tahay, nafta iga baxaysa, xuurtadan weligii maan arage, isiidaa marun." Balse marka halkaa la joogo, ninkii Merab ahaa waxaanu aragnaa in ballantii uu qaaday uu isna naftirkiis ka soo baxay, oo uu yiri: "Ninkan waxaan oga badin doonaa qaab aan anigu la iiga baran," oo ninkan knock out cid uu oga badiy sida UFC cagtu soo dhiga ma lahan, lama arkin. Cid uu submission oga badiyay lama arkin. Saa darteed ninkan wuxuu dhahay: "Waxaan hore laygu arki jirin baan anigu samayn doonaa, sababtoo ninkan haddii uu doonayo inuu aniga igu dhigo waxaan hore loo maqal, anna waa inaan ku dhigaa waxaan hore loo arag." Marka isla markii wixii uu sameeyey ayuu ninkan ka soo baxay. Balse reer MMA fans siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyeen, oo kow uu ka yahay Israel Adesanya, isagoo aad iyo aad ula dhacay Merab qaabka u dagaalamay iyo sida uu ninkani uga badiyey.
Fuck off. No.
Reactionkiisana waa qaabkan waalida aad aragtaan, qaabkan waalida haddaad u jeedaan ayuu uga soo falceliyey.
Hey, Sean can touch him. Sean can touch him, bro. You gotta give it up, man. He's good.
Halkaa markaanu joogno, isna waxaa sidoo kale reaction kasoo bixiyey oo qaab weliba waali ah uga soo falceliyey ninkii ahaa The Mighty Mouse. Isna The Mighty Mouse qaabkan waalida ayuu reaction uga soo bixiyey. Waxaadna aragtaa inuu la tacajabay qaabku Merab u badinayo.
He had it earlier. He had it earlier. Oh! Holy shit! Holy shit!
Intaas keliya ma ahana, reer MMA fans iyaguna way u kala baxeen, nin walba fikradiisa gaarka ayuu ka dhiibtay. Balse ninkan Sean O'Malley, inkastoo uu yahay nin xagga feerka ku fiican, degdega feerkiisana uu yahay nin aad iyo aad uga halis badan, misena dhanka UFC dana aada looga jecel yahay, si wanaagsanna ay u taagan yihiin ninkan haddii uu badiyo, haddii la garaaco iyo haddii ninkani laga badiyaba. Balse haddana waxaanu aragnaa ninkani inuu u baahan doono si uu mar kale silsiladan usoo xejisto, booskan usoo galo, in haddeer uu u baahan doono nasiibkiisana inuu sugo, sidoo kale dadaal tan ka badan uu sameeyo. Isdifaacidiisa dhulkan waanu aragnaa in tabardaradiisa si deg dega loo muujin karayo. Marka xaggaan inuu iska soo kobciyo waa loo baahan yahay. Dhanka kale, isna Merab Dvalishvili waxaan ognahay 13 guulood oo xidhiira inuu UFC da ka dagaalamay uuna ka gaadhay.
Wuxuuna sidoo kale garaacay rag aad iyo aad u waaweyn oo weliba magac ku leh UFC da, uguna khatar badan miisaankiisa, oo uu ka mid yahay Jose Aldo, uu ka mid yahay Petr Yan, oo uu ka mid yahay Henry Cejudo, oo uu ka mid yahay Sean O'Malley oo laba jeer uu dul maray, iyo Cumar Nuur Maxamedov, ninkii la islahaa isagaaba badin doono oo uu ka badiyey.
This is good life.
Left turn.
No, I'm not gonna give no one this. It was so easy, guys.
Balse Xabiib Nuur Maxamedoof guushan uu gaaray Merab uu uga soo hambaliyeeyey, laakiin wuxuu dalbaday in rematch la siiyo walaalkiisa Cumar Nuur Maxamedoof, maadaama wareegii koowaad raggan ay dagaalameen markii hore in Cumar uu gacanta ka jabay, wareegii koowaadna uu dhaawaca soo gaadhay, laakiin shan wareeg kula dhamaystay. Wuxuu taagan walaalkii hadda waa diyaar, hala sii chance-ka. Laakiin MMA fans waxay taagan yihiin ninkan waa inuu safka soo galaa, laba qof ama saddex qof waa inuu kasoo badiyaa intaana ninkan la siinin chance-ku kula dagaalami lahaa Merab. Dana White isaga naftirkiisa xitaa post fight interview waxa uu ka sheegay inuu mar kale la dagaalami doono Merab Dvalishvili Cumar Nuur Maxamedov ka hor intaanu la dagaalamin dagaalyahanka hadda la saadaalinaya ah Cory Sandhagen.
The Umar rematch is interesting. And it makes your legacy even better when you ran through everybody twice. So
Sean O'Malley naftirkiisa fursadiisa hanashada horyaalka waxaanu aragnaa inay sii yaraanayso. Ugu yaraan 2 sano hadda soo socota xitaa waxaa la rajaynayaa ninkan inaan dib dambe ugu soo laaban doonin. Ragga isna aad iyo aad uga soo falceliyey oo misena ku digtay Sean O'Malley waxaa ka mid ah Henry Cejudo. Wuxuuna taagan yahay aanu u dirno maalinta aabayaasha, aan u dirno ninkan Father's Day, aan hadiyado badan u geyno ninkanna, aan u tacsiyeyno, maadaama dareenkii iyo awooddii uu lahaaba dhulka lala jiiray, bas ka weynna uu cagta mariyey. Ninkan isna Aljamain Sterling ah, isaga naftirkiisa fariin oo xanuunka uu kula dareemaya ninkan ah Sean O'Malley ayuu hawada usoo mariyay, walow uusan ninkan Aljamain Sterling saaxiibkiisa guusha uu gaadhay isaga naftirkiisa uu qirinaya inuu awoodiisa ku gaadhay.
He's the most deserving guy in the division. What do you think? Of course. Of course. Yeah, you're right. We never fought each other, and you respect.
Halkaa markaanu joogno, ninkan Merab isaga naftirkiisa haddana wuxuu ballan qaaday Daniel Cormier inuu ku martiqaadi doono Georgia. Wuxuu dhahay hablahayga aniga ila dhashay midaan qabo iyo kuwa aniga dumaashiyaashii ah intaba boqolaal qof haddaad la imaatay xitaa waanu kusoo dhaweyn doonaa, cunooyin kala duwan baanu kuu samayn doonaa. Ballanqaadkan uu sameeyey, wuxuuna taagan yahay cunno dhaqameedka reer Georgia si wacan baad u dhamin doontaa.
You promised me to come my house.
To come your house.
And then bring whoever you want.
How many people can I bring?
100 people.
20.
I promise.
Can I bring 20?
Dhan kale iyadan ninkii Sean O'Malley waxa uu sheegay inuu soo laaban doono, laakiin waxaa la isweydiinaya ninkan yuu la dagaalami doonaa oo xiga.
Was freaky, and by the grace of God, I don't think anybody was hurt. So, ooh, that was a
Balse iyadan waxaan ilaabay ninka Tom Aspinall oo kasoo falceliyey qaabka looga badiyey Sean O'Malley, wuxuuna dhahay ninkani sida takedownka loola soo aadayay, sida aan gabashada lahayn loogu soo ordayo uu iskaga difaaci waayo, waxay muujinaysaa weaknesskiisa ninkan, xagga wrestlingkiisana aad aad u liidato.
Sean O'Malley just didn't really want to know anymore. It just
Jon Jonesna waa kana isagoo ku diganayo ninkii ahaa Tom Aspinall. Boqolaalkii sun uu hore u qaatay ayuu maanta gaarigu ku cabaysanaya. Wuxuu leeyahay halkan leemaho midkaad u baahanta miisaanka culusaa kaa laga soo doona. Warlaalka haddaa ila soo gaadha, legend baa tahay, aad u xiiseeya tartamada UFC da, waana kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalka. Tan intaan muuqaal kaloo qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah, one peace, one love.